Waa barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba aynu kusoo gudbinay warar iyo macluumaad markaa soo kordhay oo xiisa leh. Haddaba wararka aan caawa idinkugu soo gudbinayno barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay hubka sida weyn loo hadalhayo ee uu Ruushku ku soo bandhigay carwada hubka ee ka socota dalka Imaaraadka? NATO iyo dowladaha kale ee caalamka ayaa dhammaantood waxay ka hadlayaan hubka Ruushka ee la yaab kale ee halkaa la keenay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga oo kasoo safray Washington isagoo dib ugu laabanaya dalkiisa, waxaana Sacuudiga lagu soo qanciyey, marka laga soo tago NATO, saaxiibka koowaad ee Maraykanka ee NATO ka baxsan in uu yahay Sacuudi Carabiya, difaaceeduna uu xaq ku yahay Maraykanka. Haddaba sheekada ayana waan idiin hayaa. Israa'iil oo la sheegay in diyaaradii 1000, macnaha 999 diyaaradood oo hub sida labadii sano Xamaas socda ayay maraysay, maanta tii kunaad ama diyaaradii 1000 xisaabta xirtay oo hub iyo dabaabaad sida ayaa ka degtay Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas iyo xaaladda Gaza waxa ay tahay caawa iyo wixii soo kordhay dhammaan barnaamijka ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada